Xafladani oo ah daahfurka tababarka gabdhaha shaqaalaha cusub ee Marwo Caafimaad wejigiisa koowaad oo ay qabanayso Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cadaado, u qaabilsanaha Bangiga Adduunka mashruuca Marwo Caafimaad, Senator Siciid Siyaad Shirwac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac iyo bahda Marwo Caafimaad oo ah 100 gabdhood oo loo qabanayo tababarkan oo socon doona 45-ta maalin ee soo socota. Inta ay socotay xafladani daahfurka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo sharaxay ujeedada tababarkan loo qabanayo.
Ujeedka ugu weyn ee dadkan loo aasaasay wuxuu ahaa in guriga Soomaaliyeed, gaar ahaan midka reer Galmudug, iyo xarunta caafimaadka la isku xiro, in firaaqa ama spaceka u dhexeeya la yareeyo oo guri kasta iyo xarunta caafimaadka ay isku xiran yihiin. Waxaa loogu talagalay hooyo kasta oo aan soo gaari karin xarunta caafimaadka wacyigelinta gurigeeda inay ugu tagto. Waxaa loogu talagalay adeegyada yararka ah oo ama farmashiye ay u tegi lahaayeen ama xarunta caafimaadka hadday ka fog tahay ay baahi u qabi lahaayeen ama ay u xanuunsan lahaayeen in Marwo Caafimaad ay uga daaweyso guriga iyagoo wata agabkooda iyo qalabkooda.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo xildhibaan Galmudug Cabdi Takiye ayaa dhankooda ka hadlay furitaanka xafladani.
Dad dumar ah oo qalabkii wata oo aqoontii leh oo xaafadihii tegaya oo dadkii soo daaweynaya oo qofkii aysan meesha ku daaweyn karin isbitaalka keenaya hore uma jirin. Waa barnaamij marka ay kusoo kordhiyeen oo looga caafimaadka qayb badan oo muhiima oo ka baqneed ah. Marka dadka jilicsanna waa dadka dumarka, waa marka muhiimay ahayd dad dumar ah oo dadka xaafadaha ugu taga in la helo. Dadka u nugul Soomaaliya waa dumarka, weliba iyagoo xanuunsanaysan inta badan guryaha ka soo tegin.
Gabdhaha qiimaha badan halkan jooga oo Marwo Caafimaad la yidhaahdo. Marwo markii hore waxay ahayd qof hooyada midda qiimaha badana Marwo la yidhaahdo, marka tii caafimaadkana waa loogu daray. Marka wax qaaliyaad haysatiin, wakiilaad naga tihiin, weli dhammaanteen waxaana xaasaslayaala guryaha waana loo joogaa. Marka waxaa la idiin soo egmaday guryaha oo adigu gurigiinu ku jiraan, waxaas la idiin soo egmado aada u qiimaha badan.
Wasiirka Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Galmudug ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk iyo Soomaaliya Siciid Siyaad Shirwac ayaa bogaadiyey furitaanka tababarkani Marwo Caafimaad.
Dadka madaxdu, wasaaradda madaxdeedu waxbay keeni karaan, laakiin dadka la rabo inay dadka uga faa'iideeyaan waa qaybaha barnaamijka uu ku socdo. Barnaamijkan dadka la rabo dadka inay uga faa'iideeyaan waa marwooyinkan iyo gabdhaha kan halka fadhiya. Runtii madaxdu waa keenta barnaamijkii, laakiin cidda dadka uga faa'iideynaysa waa adinka oo la rabo waxa ay halka ka xambaaraan dadka inay gaarsiiyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa daahfuray tababarka gabdhaha shaqaalaha cusub ee Marwo Caafimaad.
Sidaad la socotaanba, barnaamijka Marwo Caafimaad, himilada laga leeyahay barnaamijka Marwo Caafimaad waxa ay tahay caafimaad wanaagsan oo loogu talagalay hooyooyinka, gabdhaha iyo caruurta in la siiyo adeeg caafimaad oo isku dhafan oo tayo sare leh oo ay bixinayaan oo lagu bixinayo albaabada guryaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, ayna bixinayaan haween tababaran oo magacooda la yidhaahdo Marwo Caafimaad, si looga taxadaro ama loo yareeyo firaaqiga ama farqiga u dhexeeya nidaamyada caafimaadka ee dejisan iyo guryaha bulshada ee kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ku yaala.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.